Asalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Haldoor Media. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno qaabka lacag lagu sameeyo TikTok-ga iyo shuruudaha loogu baahan yahay. Balse haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 200 oo subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay ee la soco muuqaalkeena. Sidaan ognahay, shirkadda TikTok waxay bixisaa fursado dhowr ah oo lacag lagu sameeyo, laakiin si aad uga faa'iidaysato waa inaad buuxisaa shuruudo gaar ah. Hababka ugu waaweyn ee lacag lagu sameeyo TikTok-ga shuruudahooda waxaa ka mid ah: Shuruudda koowaad, TikTok Creativity Program. Barnaamijkan wuxuu abaalmariyaa abuurayaasha ama muuqaal sameeyayaasha kuwa oo leh daawadayaal badan iyo sidoo kale taageerayaal ama followers. Si aad ugu biirto barnaamijkan, waa inaad haysataa ugu yaraan 10,000 oo followers. Sidoo kale, muuqaaladaadu waa in la daawaday ugu yaraan 100,000 oo jeer 30kii maalmood ee u dambeeyey ama bishii u dambeysay. Sidoo kale, waa inaad joogtaa waddan uu barnaamijkani ku shaqeynayo sida USA, Germany ama France iyo waddamo kale oo xadidan, taa oo suuragelinaysa inaad dhaqaale ka hesho ama ka samayso TikTok-ga adigoo adeegsanaya muuqaaladaada. Shuruudda labaad, Live Gifts. Hadiyadaha tooska ah waa marka aad si toos ah u baahayso ama aad soo furto live, daawadayaashaada ayaa ku siin doona hadiyado digital ah oo aad u beddeli karto lacag dhab ah, kuwa oo ay sameeyaan badanaa dadka caanka ah ee baraha bulshada ku jira, gaar ahaan dhanka Soomaalida. Shuruudda saddexaad, xayeysiis. Xayeysiinta alaabooyinka iyo iskaashiga sumadaha. Haddii aad leedahay followers badan, shirkado iyo ganacsiyo kala duwan ayaa ku siin kara fursado aad ugu xayeysiiso alaabahooda ama adeegooda, taas oo aad ka heli karto dakhli ama dhaqaale fara badan. Lambar 4, iibinta alaabaha. Waxaad u isticmaali kartaa TikTok-ga si aad u xayeysiiso una iibiso alaabo ama adeegyo aad adigu leedahay, sida buugaag, koorsooyin ama alaabooyin kale. Gabagabadii, waxaa muhiim ah inaad ogaato shuruudo kale iyo fursado lacag samaynta ah ee TikTok-ga oo ay ku xiran yihiin waddanka aad joogto ama aad ku sugan tahay iyo siyaasadaha TikTok-ga ee markaa jira. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah inaad hubiso siyaasadaha hadda jira ee TikTok-ga iyo in barnaamijyada lacag samaynta ay ka shaqeeyaan goobta aad joogto. Tusaale ahaan, Creativity Program kama shaqeynayo dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika, ilaa wadamadii aanu horey usoo sheegnay iyo kuwo kale oo xadidan. Haddii aad ilaa halkan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 200 oo subscribers. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.